Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, maanta waxaan soo qaadanayaa, insha Allah bismillaahi kariim, laba dhacdo oo aada iyo aada isugu eg. Maanta waxaan arkaynaa waxa weeye isbeddelka waxa weeye ka dhacay dalkeena iyo dowladdeena cusub iyo mucaaradkeeda, iyo isbeddelka ka dhacay Etoobiya iyo mucaaradka isu ekaa wey arrintu wey barnaamijkeenu maanta. Waxa weeye aad iyo aad soo dhawow walaal Salaad Calasow, Ubax Cumar Diiriye, soo dhawow in adeer walaal, soo dhawow. Aad iyo aad bay isugu egyihiin labadaa barnaamij, waayo walaalayaal, waynu arkaynaa waxa weeye dadka ku xididaystay dulmiga, waxa weeye ma garanaysaa, waxa ay had iyo jeer doonaan in ay waxa weye dulmigooda uu sii socdo oo ay ummadda maaragtay ummaddu isku dul noolaato oo dad yare ay ummadaha ay ku dul noolaadaan. Dadka hadda maanta dowladnimadeena mucaaradaya ee kasoo horjeeda ee qaylinayaana, waxa weeye badidoodu waxa weeye waxa ay doonayaan in ay waxa weeye maxaan ku rahdaa ay ummadda Soomaaliyeed dulmigaa iyo dulliga ay kusii jirto, waxa weeye oo ay u afduubnaato dad gaar ah dowla maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhammaanna ay ku dhimadhaan, waxa weeye dadku in qaxooti ah, in xabadi layso iyo in gaajo iyo cudure ay layso, intaa inay ahaadaan ummadda Soomaaliyeed, dalkana aakhirkiisa ay u hadhaan ummado kale weeye. Dadka waxa weeye dulmiga ku mamay ee waxa weeye aan dowladnimada doonayn, dhaqankoodu waa sidaas weeye. Marka meel kasta way ka jiraan, caalamka oo dhan way ka jiraan. Iminka waxaynu arkaynaa dalka Etoobiya, tusaale ahaan markaan soo qaadano, waa dal sideenna oo kale, inkastuu dhisan yahay, dal dhisan yahay, waa dad corruption iyo dulmi waxa weeye iyo xoog laysku haysto oo ummaduhu ay kala sarreeyaan oo waxa weeye ay ma garanaysaa maxaa ku dhahda koox yar oo magaranaysa dad yar oo minority ay dalka maamulaan. Marka markii ay waxa weeye waddankii uu furfurmay oo waxa weeye maxaa ku dhaha dowlad u eg inay dadka u dhaxayso oo ay u cadaalad samaynaysaa ay timi, waa inaga arkayna tallaabadii u horreeyeyba waxa dhacay. Shalay waxaynu lahayn Etoobiya waxaa la siiyey dekedihii Soomaaliyeed, waxaa lagu wareejinayaa dalkeenna oo dhan. Maantana waxaa ku xiga kii lalahaa waxa weeye maxaa ku dhahda dalku waxa weeye maxaa ku dhahda dalkeenii ayaa lagu wareejiyey, oo ay ahayd inay Itoobiyaanka oo dhami ay soo dhoweeyaan, ayaa qarax loo dhigay si aanu ummadda barnaamijkiisaas iyo maxaa ku dhaha maslaxadiisu aanay u socon. Qaraxaana dadka dhigay runtii ma odhan karno waa dad waxa weeye muslimiin ah, laakiin waxay u eg tahay dad kasoo horjeeda nidaamka uu wado, dadkii dowladdii ma garanaysaa hore ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa Tigraaga ahayd ayay u badan tahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaana messagekaygu uu ku wajahan yahay dadka kasoo horjeeda dowladnimada, dadka kasoo horjeeda horumarka, dadka kasoo horjeeda waxa weye nabadgelyada, dadka kasoo horjeeda waxa weye maxaa ku dhahda in dulmigii iyo mugdiyaalkii laga soo baxo. Dadkaasi waxa weeye waa dad runtii waxa weeye xilli kasta ama waxa weeye dhici kara jooga, laakiin way kala xoog badan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Hadda maadaama waddankeena Soomaaliyeed uu muddo dheer uu ku jiray mugdi iyo dulmi iyo colaado sokeeye, waxa weeye xoog bay leeyihiin oo way xididaysteen oo 30 sano ayay waxay isa siiyeen maxaa ku dhahda dalka iyo dadka oo dhanba inay iyagu ay waxa weye maxaa ku dhahday waxay doonaan u yeedhiyaan. Laakiin nasiib wanaag Ilaahay wuxuu keenay dowlad waxa weye Ilaahay ummaddiisa waa jecel yahay, mar walbana faraj buu soo saarayey. Farajka laakiin ummadda Soomaaliyeed si fiican ugamay faa'iidaysan. Waxa weeye mar walba waxa weeye waa la kala tuurayey. Sababtu tahay shacabka Soomaaliyeed baa la marin habaabinaya. Mar kasta waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ka kacaan, in ay waxa weeye dowladnimadu waxa weeye waa daawo weeye, dowladnimadu waxa weeye waa doogsin weeye, waa doog weeye, dowladnimadu waxa weeye waa barwaaqo weeye, dowladnimadu waxa weeye waa mustaqbal. Waxaana tusaale u ah maanta dadka Soomaaliyeed kuwa jooga dalkiina waxa weeye maxaan ku idhahda waxa quudiya ummado kalaa quudiya oo dad kala qaadhaanka looga soo qaada, cashuurtooda laga soo qaado ayaa lagu quudiyaa, oo hay-adaha qaxootigu meel kale wax kama keenaane.
Ummadaha dowladaha horu maray waxa weeye sadaqooyinka ay bixiyaan ayay waxa weeye soo ururiyaan oo ay, maxaa ku dhahda, dadka baahan ee waxa weeye garan waayey inay xoogooda iyo xoolahooda iyo, ma garanaysaa, ay maalaan dhaqaalahooda waddankooda ay horumarsadaan ayaa lagu quudiyaa. Marka waxa weeye waxyaa baryadaas gacanta aynu u hoorsanayno bini aadanka ayaa waxa weeye ay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, dadka Soomaaliyeed badidoodu noloshoodu ay ku xidhan tahay. Dadka Soomaaliya jooga baan ka hadlayaa. Dadka qurbaha jooga iyagana sidaas si lamid ah noloshoodu waxay ku xidhan tahay waddamo kale. Tusaale ahaan haddaan soo qaado waddamada deriska dadka ku nool sida Etoobiya iyo Kenya, waxa weeye dhammaan waxa weeye waxay harsadaan geedka dowladnimaday harsadaan. Waxa weye waxay kahoos joogaan oy kahoos ku nool yihiin oo kalifay inay dalkooda ka cararaan waxa weeye waa dowlad la-aanta weeye. Dalalka kale waxa geeyeyna waa nidaamka dawliga ah ee jira. Inagoo u aragna inaynu dalalkaa kala duwannahay, inaynu isku hayno, inay naga dhexeeyaan waxa weeye khilaaf aad iyo aada u ballaadhan, ayaa haddana dadyowgeena ay ku hoos nool yihiin. Sidaa darteed waxa weeye, maxaan ku idhahday, waa tusaale wanaagsan oo dadka ahlu caqliga ee caqliga u saaxiibka ah ay wax ku qaadan karaan. Waxaan kale uga gudbayaa dadyowga ku nool Yurub iyo America, ma dadyowga ku nool ee Soomaaliyeed waxa weeye ee barwaaqada iyo badhaadhaha iyo caafimaadka iyo horumarka kala kulmay, inkastoo dhibaatooyin badani ay jiraan, iyaguna waxa weeye waxa ay halkaa u tageen oo waxa weeye ilaa iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, kumanyaalka kilomitir ay uga tallaabeen oo waxa weeye ay u socdaaleen waxa weeye nidaamka dawliga ah ee dhulkaa ka jira. Waxaynu u baahannahay shacabka Soomaaliyeed marka, walaalayaal, waxaynu u baahannahay waa tusaale waxyaabahaas oo dhami aynu wax ku baranay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nimaan dhul marini dhaaya ma leh." Waxaynu u baahannahay inaynu, maxaa ku dhahday, indheheenna furno. Waxaynu u baahannahay indheheenna iyo qalbigeennu inay wada hadlaan, dhegaheenna iyo qalbigeenna iyo maskaxdeennu inay wada hadlaan, inaynu fahamno waxa aynu u baahannahay inay tahay midnimo Soomaaliyeed. Waxaynu u baahannahay dowladnimo, dowlad Soomaaliyeed oo caadilah. Dad haddii aynan waxa weeye dadka Soomaaliyeed aanay qayb ka noqon oo shacabka Soomaaliyeed aanay qayb ka noqonna, shaksi iyo laba shaksi ma keeni karaan dowladnimo, ma keeni karaan. Si kastoo ay u fiican yihiin, si kastoo ay u dadaalaan, si kastoo ay waxa weeye ma keeni karaan. Waayo waa waxa weeye de waa minority weeye. Hadday majoritygu ka hor yimaado, shaksiyaad horumar ma keeni karaan, mana abuuri karaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxa weeye seeflaboodnimada iyo jibada waalida ah waxa weeye ee qabyaalada ku salaysan aan joojino. Waxa weeye waxaynu u baahannahay dowlad. Qof kasta oo Soomaaliya waxa deeqaa waa dowladnimo. Waxa weeye waxa deeqa waa diin, diin weeye. Waxa deeqa waxa weeye iimaan weeye. Waxa deeqa waxa weeye kalsooni weeye. Waxa deeqa waxa weeye wadaag iyo walaalnimo weeye. Walaalayaal, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aan u boorinayaa, waxa weeye waa inaan, ma garanaysaa, aynu dalkeenna u kacnaa. Dadka Soomaaliyeed ama qurba ha joogeen ama dal ha joogeen, waa inay dalkooda u kacaan, waa inay dowladda taageeraan. Sababta aan u leeyahay dowladda taageera maaha ujeeddadu Farmaajo iyo Khayre keliya in la taageero. Khayre iyo Farmaajo iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku dhammaantood waa shakhsiyaad. Khayr Allah siiye, Farmaajo ayaa shirkii waxa weeye Norway waxa weeye wuxuu caddeeyey in shaksi aanay ahayn 1% marka dadka dowladda u shaqeeya oo dhan laysu geeyo dadka Soomaaliyeed inaanay ka ahayn. Sidaa darteed 1% waxa weeye wax ka yari wax loo daayo oo loo dayaco dal dhan oo loo baabi'iyo maaha. Waxaynu u baahannahay khayr, Farmaajo iyo Khayre iyo golaha xukuumadda iyo baarlamaanku wakti bay leeyihiin. Waktigooda aan la shaqayno oo aan taageerno. Waxa weeye waktiga xilliga marka uu dhammaadana, haddii aynu hello kuwa inooga fiicanna waynu dooranaynaa, haddii aynu maaragtay wax inoo dhaamo weynana iyagaynu dooranaynaa. Marka waxaan leeyahay caqliga Soomaaliyeeday, dadka Soomaaliyeedow, caqligu ha shaqeeyo. Walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Dadka mucaaradka ah ee Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda dowladnimada ee u haysta inay la dagaalamayaan Farmaajo iyo Khayre, waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo Khayre inaanay waxa weeye waxba yeelayn ee ay yeelayaan hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dadkaasi dhibaataynayaan baan u sheegayaa. Waayo waxa weeye xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed maanta waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay uga daaleen. Waxa weeye colaad way ka daaleen, dowlad la-aan way ka daaleen, corruption iyo cadaalad xumo way ka daaleen, dhibaato way soo dhammeeyeen.
Maanta waxay u baahan yihiin makhraj iyo, maxaan ku dhahda, qaab ay uga baxaan dhibaatadan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, messageka gudbiya, walaalayaal, oo share gareeya, oo waxa weeye qof kastoo iimaan leh oo Ilaahay ka baqayow oo Ilaahay doonaya inuu, maxaan ku dhahda, berrito inuu, maxaan ku dhahda, uu Ilaahay naar ka badbaadiyow. Walaal, dadka Soomaaliyeed waxay kaaga baahan yihiin gacan. Walaal, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Walaal, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, waxa weeye, caafimaad. Walaal, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad. Waa inaad adigu qayb ka noqotaa. Ma aha in Farmaajo keeno, ma aha in Khayrna keeno. Adigu waa inaad qaybta kaaga aadan cadaaladda iyo horumarka iyo caafimaadka iyo barwaaqada, waa inaad adigu qaybtaada aad keentaa kaaga aadan. Waa inaad caadil noqotaa, waa inaad qof caqli u saaxiiba noqotaa, waa inaad, waxa weeye, dalka iyo dadka aad midaysaa, waa inaad muslix noqotaa, hagaajiyo waa inaad noqotaa dalka ee aanad, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, kharibo noqonin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah subxaana wa tacaala waxa weeye waxaa idin barakeeyo. Guul iyo gabanimaan rajaynaynaa, waayo walaalayaal, waxa weeye soo dhowdahay guushu. Waynu arkaynaa caalamka waxa ka jira iyo, magaranaysa, horumarka bini aadanku gaadhay. 100 goor innagaa uga awlaysan oo waxa weeye ehel uga ah. Sababtu tahay waxaynu ku noolnahay meel istraatiiji ah. Waxaynu haysanaa khayraad badan, waxaynu haysanaa diin cadaalad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii ugu dambeeyey ee waxa weeye uu, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, risaaladii ugu dambeysay oo waxa weeye maaragtay ayaa Ilaahayna siiyey. Waxaynu nahay kunta khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Walaal, qofka Soomaaliga ahow, wanaagga far, shartana reeb, shartana reeb. Walaal, waxa weeye arrintuna tallaabo tallaabaynu qaadaynaa, tallaabo tallaabo ayaynu u qaadaynaa. Maanta waxaynu leenahay horumar bay gaadhay Soomaalidu, so horumar bay gaadhay. Dowlad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isogol baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa baarlamaan la shaqaynaya oo aan ka hor imanayn oo mooshin keenayn. Waxaynu haysanaa, waxa weeye, golo sare oo waxa weeye iyaguna waxa weeye hogaamiye fiican leh. Waxaynu doonaynaa, walaal, shacab fiican baynu doonayna. Waxaa inaga maqan shacab fiican oo mudeeca oo wixii qalad ah saxa, wixii waxa weeye wanaagana taageera. Tusaale haddaan soo qaato, dekedaha la leeyahay waxaa lagu wareejiyey dowladda Etoobiya ama la siinayaaba. Walaalayaal, haddii shacab wanaagsan aynu nahay, walow kaana haddiiba qalad la qaldayba xitaa madaxdeenna, walaalayaal, innagaa joogna, innagaa furan. Wadahadalladu way socdaan. Wadahadalladu marka ay socdaan ee heshiiska la kala saxeexdo ee laynoo soo bandhigo, shacaboo waynu diidi karaa waxaan anfacayn. Tan kale, waxaan kaloo idiin sheegayaa, walaalayaal, waxa weeye si caalamku waxa weeye adduunya dad waxa dhaqa, nabaddu waxa weeye waa qaali. Cid kastay u tahay, waxay u tahay dadyoga, ma garanaysaa, gaalada ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaato dagaalkii labaad ee adduunka, waxaad ogtihiin Faransa iyo Jarmalku in ay waxa weeye dagaalameen. Faranso oo dhan in Jarmalku uu qabsaday, haddana ay yihiin Midowga Yurub dadka hogaaminaya ee horboodaya. Waxaynu leenahay midowga la sheegayo ee waxa weeye Africa loo saadaalinayaana waa inay dhaqaalaha ka midowdo, waa inay waxa weeye, maxaan ku idhahdaye, nabadgelyada ay ka midowdo, waa inay xuduudahoodu isu furnaadaan. Laakiin suurtagal maaha dowlad dowlad hoos tegaysaa, suurtagal maaha, caalamkana kama dhacdo. Xataa waali dadka waalan xitaa ma ogolaanayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxdeennana yaan lagu gafin oo meel looga dhicin. Suurtagal maaha in ay saxeexaan in Soomaaliya Etoobiya la hoosgeeyo. Qofka waalan baan ogolayn waxa inuu ku dhiirado. Marka waxa weye suurtagal maaha waxaasi. Waxaan leeyahay waxa weeye, maxaan ku dhahday, waa misunderstand, qalad bay fahnayd dadka Soomaaliyeed, qalad bay fahmeen. Waxa weeye niman doonaya dowladnimada inay ka soo horjeeda oo aan dowladnimada doonayna aad iyo aad bay u bumbuuninayaan, oo siyaasiyiin leh, oo waxa weeye journalistayaal leh, oo waxa weeye idaacada leh, iyana way jiraan, walaalayaal. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inaynu waktigii baynu gaadhnay, 40kii sano ee tiiha reer Bin Israa'iil baynu qarka u saarannahay. Waxaynu u baahannahay waxa weeye generationkii labaad baynu maraynaa ama kii saddexaadba. Waa inaynu badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna aynu u kacnaa. In badan baynu duminta dalkeenna iyo dadkeenna aynu wadnay, in badan baynu inagu waxa weeye dhibaato isku ahayn, in badan baynu isbadnay waxaan Ilaahay ina badin. Sidaa darteed maanta waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu badbaadino Oo aynu nabadgelyadii baadi doonno, oo walaalnimadii aynu baadi doonno, oo aynu waxa weeye challenge aynu gallo, asaageen aynu la tartanno. Haddii aynaan inagu aynaan waxa weeye aynaan kaalinteenna qaadan, shacabow, qof walbow, haddaanad kaalintaada qaadan, maxaad ku diidaysaa in Etoobiya ay dalka qabsanayso, in Kenya ay badda qaybteeda qaadanayso? Qaar kaleba way haystaan, waxaana waxa weye dad baana ku nool. Marka waxaynu u baahannahay qof kastow inaad kaalintaada qaato. Xornimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed badbaadadiisu waxa weeye inaad qaybtaada ka qaado, qaybtaada qaado, oo waxa weeye dowladnimada taageer, oo dalka horumarkiisa taageer, oo ka soo horjeesto waxa weeye ninka doonaya ama waxa weeye kursiga sida qaladka u raadinaya ama qabyaalada dadka ku shaqaysanaya ee aana garashada kale lahayn, aan ka soo horjeensano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haybadlaha koowaad, soo dhowow. Waxa weeye walaalayaal, shaqo wanaagsan. Dalkeenna Allaha inoo badbaadiyo, dalkeenna Allaha xifdiyo, dowladdeenna Allaha xifdiyo. Waxa weeye, maxaanku idhahdaa, Ilaahay subxana wa tacala horumarka ha inoo siyaadiyo. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Qof walowba kaalintaada ka qaado horumarka. Haddaad adigu dib isu dhigto, shaydaanku dib u joogi maaye, fursadda yar aad bixiso buu ka faa'iidaysanayaa. Waana cadow buu inoo yahay dhammaanteenba. Dowlad baanu inoo ogolayn, dadnimaanu inoo ogolayn, waxa weeye maxaa ku dhahday, deeq baanu inoo ogolayn, waxa weeye maxaa ku dhahday, diin baanu inoo ogolayn. Waxa weeye ilaa uu naarta inagu hubsado, shaydaanku dagaal buu ku jiraa. Walaal, ha caawinin shaydaanka, shadaadiinu insiga walaal ha caawinin, kuwa shadaadiinta jinka walaal ha caawinin. Caawi walaalnimada iyo wanaagga iyo magaranaysaa wadajirka iyo magaranaysaa isu soo jiidka iyo islaaxa dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee iswada dhalay, ee isku abtiga iyo adeerka ee dhammaantood ehelka. Walaal, walaalnimadooda xooji, walaal, wanaagooda xooji, walaal, horumarkooda ka shaqee. Wa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdeenna waxa weeye ha quweeyo. Waxa weeye maxaan ku idhahdayey, madaxda Soomaaliyeedna Ilaahay ha xifdiyo. Waxa weeye hana ku toosiyo dariiqa wanaagsan oo tawfiiqda leh, Allaha ku toosiyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.